Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa. Waxaa marti noogu ahaa afhayeenka ururka ONLF, Mudane Cadaani Xasan Hirmooge, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Mudane Cadaani, marka hore aad baan kuu soo dhaweynaa. Ramadaan mubaarak.
Allah yubaarak fiik, waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Waa tahay Mudane Cadaani, dhowr bilood ka hor baa isu kay dambaysoon dhowr waraysi kaa qaadnay oo ku saabsanaa arrimaha ururka iyo deegaanka. Mar kale waxaan rabnaa bal maalmahan hadalhayn fara badan baa jirtay, war-saxaafeed baa soo saarteen ku saabsanaa heshiiskii idinka iyo Etoobiya idin dhex maray 2018-kii. Inta aynaan u gudagelin arrimahaasi ku saabsan bal idinka iyo Etoobiya iyo xaalkiinu hadda halka uu marayo, waxaan rabaa inaad wax yar oo kooban oo warbixin aad naga siiso xaaladda deegaanka Soomaalida. Goorma kugu dambeysay?
Deegaanka Soomaalida waxay ugu dambeysay bishii Juun ee kal hore. Muddo 20 beri aan soo joogay, waan ka warhayaa. Midda kale, dee jabhadii oo dhan baa joogta oo xafiisyadii iyo shaqada oo dhan baa ka socota. Bil walba ama labadii biloodba mar baa shir teleconference ahoo riboodo dhaadheer lagu kala qaato. Xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka warbixinta soo gudbiya. Meel golayaal ay jabhaddu leedahaa la isku dhaafsadaa. Xog muhiim ah oo waddankeena nagama maqnaato badana.
Waa tahay, waan ku fahmay. Waxaan ku weydiinayaa, Mudane Cadaani, bal ururkii xaaladiisii ka waran. 2018-kii baad heshiis qaateen, maanta waxaa la marayaa 2025-ka. Xageebuu ururkii ONLF ee 2018-kii heshiiska la qaatay Etoobiya maanta xaaladiisu ay maraysaa?
Xaaladiisa ONLF horta waa ONLFteedii uun. Xaaladii nabaddu waxay xaaladii qorigan bay meesha ka saartay. Halgankii kale iyo dhaqdhaqaaqii iyo dibad iyo gude sidiisu u jiray. Heerkii aan rabnay iyo tayadaan la rabnay ma noqonin, laakiin wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, wuuna jiray. Allahuma mustacaan. Heshiiskii nabad waa laga faa'iidey, laakiin asbaabihii kalean u qaadanay ee ka mid ahayd in la address gareeyo, in la wajaho waxa dagaalka keenaya. Kolka horeba waxaan dareemaynaa gumaysi, waxaan tirsanaynaa cadaadin, waxaan tirsanaynaa fuquuqid. Heshiiska ujeeddadiis waxaa in kuwaas si nabad ah loo address gareeyo oo guddiyo labada dhinac, Etoobiya iyo Soomaali ah, ay ka wada hadlaan. Dadka Soomaaliyeed inay extra ku yihiin Etoobiya dareemayaan, jidh dheeri aan ku nahay, ubucdooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladooda iyo culturekooda lama wadaagno. Maxaan oga lalmanaa? Hadday rabaan inaan ka lalmanno, ilamana joogaysid, ilamana tegaysid, sida ay nagula dhaqmi jirtay inayna soconayn. Marka wuxuu heshiiska ujeeddadiisu ahayd in la address gareeyo waxa aan tirsanayno ee hoose ee dareenka shacabka Soomaalida ah, ee dagaalada kicinaya, ee diidmada kicinaya, ee gumaysiga iyo in la qabsashada dareemaya, in Etoobiya aan ka wada hadalla ahayd. Bilowgii hore wax soo dhoweynaya iska dhigeen, ha yeeshee ma soconin. Marka heshiiska waxaa laga faa'iiday nabad, laakiin lagama faa'iidin horumar siyaasi ah, lagama faa'iidin horumar dhaqaale, lagama faa'iidin horumar dhaqan, lagama faa'iidin aaya ka talintii iyo muxuu ahaa khadhaadhkii dadka Soomaalida dareemayay ee inuu aayihiisa u siqa uu doonahayay. Faylkaana lama dhinaca aaya ka talinta iyo hadafkii ummadda dhinaceedana looma siqin. Marka waxaan filayaa in waqti ku filan siinay.
Waa tahay, dib baan ugu laaban doonaa kolley arrimahaas heshiiskii idinka Etoobiya idin dhex maray, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Mudane Cadaani, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in hadalhayn ku aadan in Nairobi uu wadahadal uga furmay ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Haddana wax yar kadib arrintii inaysan sidii la rabay u dhicin ayaa soo baxday. Sidee wuxuu jiray?
Sidaad u sheegaysay ahayd, muddooyinkan dambeba ilaa sanadkii hore horraantiisii prime ministerka Ethiopia aan la kulannay, in wadaxaajood baan u baahannahay baan nidhi. Guddi Aadan Faarax ugu jira yaa arrintiina muxuu ahay aad kala hadlaysaan bay ahayd. Aad uma soconin arrintaas. Kadibna waxaan ixtiraam darre badan baan ka dareennay. Waxay dareemeen in ay jirto cadho ONLF gudaheeda karaysa. Xidhiidhay dowladda Itoobiyana dhex maray, halkanaa lagu kulmay, waxaa lagu kulmay meelo kale oo ka duwan. Bishii November.
Iyo Octoberba xidhiidho badan baa la isdhaafsaday in la wada hadlo oo Jabuuti laga wada hadlo. Ma ayna suuragelin oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarad kale isku qabsaday, dib bay u hakatay. Xidhiidh cusub bay soo sameeyeen inaan Nairobi bisha February ku wada hadalno oo hadafkiisa iyagoo ka garaabaya tabashada iyo eed sheegadka aan ka sheeganayno, sida loola dhaqmay ururka, sida qadiyadda Soomaalida loola dhaqmay, sida shacabka Soomaalida loola dhaqmay. Waxaan dareemaynay markii aan la qaybsanay iyagoo ka garaabahaya iyo haddana waxaa lagu heshiiyey in lagu wada hadlo Nairobi. Sidaasoo kale xidhiidh bay soo sameeyeen dowlad deegaanku, iyana waxay isku afgarannay in Nairobi lagu wada hadlo. Weliba waftigii dowlad deegaanka Soomaalida qaar baa yimid, iyada oo qaar yimid baa qaar kale dhexda laga celiyey. Waftiga dowladda Itoobiyana inuu maalmaha isaguna yimaado iyo talagalku ahaa.
Marka ma laba kulan oo yaa dhacayay? Mid federaalka iyo mid deegaanka.
Oo kala duwan. Haa.
Hay.
Marka hadda midkoodna ma dhicin. Markii waftigii la kala jebiyey oo ninkii saddexaad ee wasiirka airportka laga celiyey, deedna horjoogihii maamulka deegaanka Soomaalidu uu isku sawiray koox BB ONLF uu yidhi ONLF halkan ay nala joogtaa, xag gudahan ku wada hadlaynaa, wax dhibahoo dibadda geynaya ma jiro. Nimankan Yurub ku wada hadalnay, kadib wada xidhiidhaynay, meesha inaan imanayna ogaa ee waftiga qaarka soo diray, haddana waxay u hadleen sidii ma aad arkayseen bay u dhaqmeen. Marka wada hadalkii halkaas yuu ku burburay. Xidhiidhadan iyo doodahan iyo wadahadalkana in heshiiskii lagu badbaadiyo iyay annaga naga ahayd. Maxaa yeelay 6 sano socon lahaa, 6daas sano intaasoo jeer baan isku daynay in dib loo kabkabo oo dhiig cusub lagu shubo oo la nooleeyo heshiiskaas, si ay dadka iyagu ayna niyadjab intay qaadaan ayna tallaabooyin kale u qaadin.
What?
Federaalkana waan iskaga daynay, regionalkana waan iskaga daynay oo deegaanka Soomaalida midna midho ma dhalin.
What?
Marka dee bayaankan anagu soo saaray ujeedadu saas ahaydoo ku qariya ku qariya 20 jir bay ahayd. Waka.
Waata bayaanka waan iman doonaaye, laakiin wadahadalladan hadda mudan Cadaan aad sheegtay inay sidii la rabay u dhici waayeen, as markii hore soo jeedintooda inaad wadahadal yeelataan idinka iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo midda deegaankaba, ma idinka lahaa mise xagga Itoobiya ka timid?
Ha. Xagga Itoobiya ka timid.
Hay.
Labaduba xiriirka iyagu ka yimid, heer deegaan iyo heer federaalba iyagana la soo xiriiray. Waxaan dareemaynaa inaad wax tirsanaysaan, inaan wada hadallaan rabnaa, waxba kama qabnaya. Wax baan tirsanaynaa, wax badan baan tirsanaynaa, wax urur baan tirsanaynaa, wax ummadeed baan tirsanaynaa, wax taariikheed baan tirsanaynaa, wax dhaqan baan, wax siyaasi aan tirsanaynaa, dhul baan tirsanaynaa, jiritaankan baan tirsanaynaa. Wax badan baa naga buuxa, in laga hadlana way mudan tahay. Saasaan isku afgarannay. Marka xidhiidhada dhinaca dowlad deegaankuna iyagaa wafdi u diray London oo guddoomiyaha halkaa kula soo shiray bishii December. Sidoo kale mas'uul sare oo IGAD ka mid ah yaa guddoomiyaha loo soo diray Itoobiya inaan wada hadalno. Kadibna xiriirkii wuu socday. Sanadka cusub wixii ka dambeeya inaan wada hadalno bisha February baa la isla gartay. Deegaanka iyadoo ballan baan isla qabanay 25-ka, 26-ka inuu bilowdo. Marka wada caydhiin baa lagu daray sidaad arkaysa.
Waa tahay. Wafdigii hadda dowladda federaalka ka socday iyo kuwii deegaanka ka socday halkan yimaaday, inkastoo wadahadalladii sidii la rabay aysan u dhicin, haddana si gaara may soo aragteen oo ma iska waraysateen waxa fashiliyey wadahadalkii loo qorshaysnaa?
Maya. Qolada hay'adda CR oo iyaduna mediatorka ahayd oo wax isuduwo ka ahayd yaa labada dhinac la kulmaysay. Marka iyaguna markii hore waxay lugta u hayeen inay dhammaystirmaan, annaguna inay soo annaguna naftana waan soo dhammaystirmayna. Kolkii aanu kulanka wada samayn lahaynna waxaa caddaatay in xukuumadda Jigjiga ay ka baxday arrintii. Marka qoladiina wax fiican sabab aynu ula sii kulmaan uma muuqanin, annaguna sabab aan ula kulanno uma muuqanin. Weliba dee mas'uul wax dhaqan aynaan garanayn inta weliba mas'uul intii la diro isagoo shirki ku sii socda leeyahay shirka annaga cidna nooguma maqna, saasoo kalea ku dhacday iyagana.
Hay.
Oka.
Waata. Maxaad is leedahay way ahayd sababta ugu weyn ee wadahadalladan hadda ay u fashilmeen?
Siyaasadda kurayga.
Siyaasadda korayga maxaad ula jeedaa macnaha?
NGO politics.
Noo fasir.
Maamul aan nationalist ahayn oon political experience ina lahayn, inta surface-ka un garan karaa, Superficial actionska yaa labada dhinacba maamula.
Macnaha federaalka iyo deegaanka labada.
Haa. Marka culture siyaasi ah ma aha. 3 bilood baan soo dhiraan inaan wada hadallo. Dowlad deegaanka meelo hoose ka wada hadalnay, qolada kalena wax badan oo meelahaynu tabanayna ah aanu ku gujinnay in laynagala xaalo oo xal nabadgelyo uu sii socdo yaa laba dhinacba laisu muujinayay. Dowladaha colkii xataa saa uma wada dhaqmaan. Nooc cultureka siyaasiga ku cusub oo dhaqan unbaa ka soo baxay. Haddee dowladda Etoobiyana waa laxantaa inay ku cusub tahay siyaasadda, qoladeennana way ku cusub yihiin. Marka way nagu farbarinayeen.
Laakiin haddii iyaga aad ku eedanaysa inay siyaasadda ku cusub yihiin, idinka laftigiina iyagaan baad heshiis la gashan, soo maahayn?
Dee ninkii meesha haysan baad la geliyay, ma haysanin baad la geliyay.
Hay, marka 6 sano maxaase kula joogteen?
6 sano inta jeeraan isku daynay inaan wax ka bedelo siday wax yihiin een ka kabno ma yarayn. Marka 6 sano federaalka waan la xidhiidhaynay, deegaanka waan la xidhiidhaynay, wakhti aan siino, aan dul qaadanno, duruufuhu wax ka bedelaan, waayo aragnimo ha u korodho, da'i ha u korodho, wax badan nabad waan haysanaa, laakiin wax kaloo oon ku hamiyeyna iyo wax kale oo heshiiskii ka mid ah oo ka hirgelay ma jirin. Marka maanaan ka seexanine, dadaallo badan baan samaynay, marar badan baan yaan muujinnay si qoraal iyo si afaba inaanan ku qanacsanayn say xaaladuhu say u yaallaan ama muxuu ahay, xaaladdu say u taallo deegaankeenna siyaasiyan iyo dhinacyo badan, dhaqaalaha iyo xuduudaha iyo arrimo badan in aan maaragtay aanan ku qanacsanayn, in laga wada hadlo oo furdaamin cusub loo raadiyo ay u baahan tahay. Marka kumaanaan guulaysanin. Marar badan waxaa naloo muujiyey in loo wadi karo. Had iyo jeer intuu wada hadal bilowdo maalin ama kulan iyo laba iyo dhaco isuka saddexaad dhacayninba. Marka iyagu waxay istusahayeen inay guushii ku fadhiyaan, gambarkii ku fadhiyaan, intii yarayd ee maamulka ahayd ee resourceska ay gacanta ku hayaan. Marka aan wax badan ka maqnayn. Marka dee ciddaan heshiiska la galay iyagun bay ahayd, ciddii meesha haysatun baa heshiis la geli, wayna cusbaayeen. Gar bayna ahayd in lala galo. Haddaad dheri in badan kariso inuu bislaado in kale soo inaad hubiso ma 30 sano shidayn inay waayo aragnimo siyaasi ah iyo bisayl siyaasi ah u kordhay Etoobiya oo xuquuqo badan oo innaga ah oo laalan la soo dayn karayo, qolo cusubna meesha qabato oon wax isu nahay oo Abasiniyankii cunsuriga aan ahayne, nimanku shitigahoo aan isku abtir iyo isku afnahay, waxyaabahaas baa ka mid ahaa. Marka la yaab mahayn inaan heshiis la gallo. Tallaabooyinkii u horreeyey ay qaadeenna kuwa soo jiidashada labay ahayd, laakiin malaha waxay doonayeenun afuufada jiirkun bay ahayd in dad intan cusub ay ku cusub yihiin fagaaraha inay dadka yar seexiyaan. Marka sidaasay ahayd.
Waa tahay, maadaama marar badan aad ka cabateen in heshiiskii Etoobiya aad la gasheen uu hirgeli waayo, weliba dhankooda uu ka hirgeli waayo, ma isleedahay idinku waad ku degdegteen inaad heshiis la gashaan Etoobiya?
Wallaahi marxaladdii iyada ahayd markii la marahayay, markii u horreysay dowladda Etoobiya ay tidhahdaba ONLF urur argagixisaa maaha, shacabka Soomaalidana waa la gumaystay, xasuuq iyo gardarrena waa loo geystay, waana laga gardaraa. Marka annaga keliya kumaanaan khaldamin. Jabhadihii ka soo horjeeday Oromada, Amxaarada iyo kuwa Tigraa iyo qowmiyado kale, kuwii Gambeelaha iyo Sidaamada, Sidaamo iyo qoladii la odhan jiray Benishangul, intuba xarakaad hubaysan oo naqaana bay lahaayeen. Waa cusub inuu baryay bay u arkeen. Iska daa qoladaas, international community-ga xataa sida Etoobiya beriga u qiimeeyeen waxay hadda qirsan yihiin inay sidaas inay qiimeyn wax khalada ku sameeyeen. Marka keligana ma hayna situationka ay diyaariyeen berigaas iyo xaaladdu meeshay maraysay yaa waxay u ekay Etoobiya inay dimuqraadiyad u jihaysanayso, inay nabadgelyo u jihaysanayso, inay xuquuqaha iyo ay ka talinta iyo cadaadiska ay dadku dareemayaan inuu meesha ka bixi, ay ka talin la heli, wada hadal furan la heli, ismaamulid furan la heli, dimuqraadiyad la heli, nabadgelyo la heli. Waxaasa yaa sawirkooda iyagii Eritrea heshiiyey, iyagii dersiyadooda heshiiyey, Soomaaliya faragelintii ka daayeen, xidhiidhadii oo dhan bay muxuu ahaa jabhadihii iyo xabsiyadii bay Iyo maxaabiistanadii iyo dadkii dulmiga lagu haystay ka sii daayeen. Waxna gayeysiiya inaanu heshiis la gallo meesha wuu yaallay, laakiin waxa ku xiga yaan cidina ogeyn.
Waata.
Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa intaa wax ku xiga ma jiro.
Waata.
Boorsamiintada u horreysay iyo introductionka u horreeyey, wax mucdii iyo murtidii oo daba socday oo dadka ka haqabtira waxay tirsanayeen ka tirtira kuma xigin. Marka hadda mar inaan ka calaacallo oon ka eed sheegano oon ka doodno oon ka hadallo oon bayaan ka soo saarno gar bay ahayd. In badan baan ku celcelinay, sababtoo ah situationka nabadda in la haysto oo waxa kaa dhiman aad ku dartood ruxruxdo gar bay ahayd, laakiin haddii jag dheg jalqas laysu siin waayo mooyideeda.
Waata. Haddaan hadda dib kugu celiyo wadahadalladii hadda Nairobi ee fashilmay, ka hor wax xiriir ama la samayseen dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka intaas wadahadalladu dhiceen ee qorshuhu u socday?
Ma raba, xiriirku ma kala go'nayn. Sanadkii hore 2024kii prime ministerka waan la kulannay. Guddi Aadan Faarax ku jira ayaa hawshiina geli bay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen dowladda deegaanka iyo xisbiga deegaankana waad wada hadlaysaan. Bishii May wafdi JWXO iyo wafdi dowladda deegaanka yaa kulmay. Muddo dheer bay si fiican u wada hadleen. Xajkii iyo Ramadaankii ayaa soo dhowaa. Xajka marka laga soo noqdo in jilbaha laysoo aasto wada hadal oo aad hoos detail loogu galo ayaa lagu heshiiyey. Ramadaanka oon dhammaanin yaa madaxweynaha iyo dowladda deegaanku ay bilaabeen weerar iyo dacaayad iyo qoraallo. Xajkii markay ka soo noqdeenba xiriirku si baraagtiga u kala go'naaba. Mararkii ka horreysay Ramadaankii saddexaad anigu waan kulanay madaxweynaha inaan waxaan ku heshiinay aan wada hadalno. Ciiddii bay isla ciideen guddoomiyaha. Inaan wuxuu xusuusiyey inaan wada hadal ku wada hadalnay oo muxuu ahaa inaan wada hadallana ay mudan tahay. Way socon weyday. Inta jeeran guddi magacawnay, inta jeeran kulantii la is arkay madaxa la soo hadal qaaday aynu balaan ka wada hadal waxyaabahan isku garamarsannahay iyo tabashooyinkanaga, haddana ayna halkii dhaafin. Inaan soo tiriyay u baahan tahay. Waa tiro muxuu ahay jamac ah oo koox ah weeye.
Waata.
Aan waxaan umaleyn inay lix jeer, toddoba jeer ay dhan tahay.
Waata. Waata. Haddii marka wadahadalkii hadda la soo waday, soo jeedintiisana ay Itoobiya lahayd iyo deegaanku ay fashilmeen oo sidii la rabay ay u dhici waayeen, ma ku warcelisan madaxdii deegaanka Soomaaliya kuwii federaalka, ma u sheegteen in qaabkii wax loo Hay, maxay idin dheheen marka?
Cod dheer weliba. Bayaan dheer baan soo saaray. Bayaanka cod dheer baan ugu sheegnay.
Ma waxaan ka wadaa wax wada hadal oo khadka telefoonka.
Maya.
Ma jirin.
Maya, dhaqanka diblomaasiga maaha.
Waa tahay.
Haddii si ficil ah loo sameeyo wax carqaladaynaya wada hadalkii, wada hadal ma samayn kartid. Cid kale oo saddexaad oo dhexdhexaadin samaysa way samayn kartaa, laakiin annagu mas afaan kula hadalna, afaan maanta kula hadal annaga naguma yaalo.
Waa tahay. Ciddii idin dhexdhexaadinaysa wada hadalladan ma la wadaagteen qaabkay wax dhaceen?
Way goobjoog bay ahay.
Waa tahay.
Aad bay xogaal u yihiin. Inay ka xun yihiinna waan u malay.
Waa u malayn?
Ha.
Laakiin ma ogtid.
Iyagaa caddayn kara, laakiin de in annagu dhankanaga ka soo baxnay inay waxa lagu guulaystana way jeclaayeen. Marka shaqa aad soo qabatay oo doonaysa inaad natiijo fiican ka heshood ku faanto ugu yaraan, haddii lagaa yar kala tuuro miyaad ku farxi?
Waa tahay.
Marka firdi xogaalnimadaa un baan ku soo qaaday, maanan wada faalaynin siday wax yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Laga soo bilaabo 2018-kii markii heshiiska aad la gasheen Itoobiya ilaa sanadkan 2025-ka, marar badan bay ONLF cabasho muujisay ay ku sheegayso in dowladda federaalka Itoobiya iyo midda deegaanka marna si wada jir aad u eedeynayseen, marna kuwa federaalka, marna kuwa deegaanka, in heshiiskii ay hirgelin waayeen. 2020-kii mar waxaan akhriyey qoraal ONLF ay soo dhigtay barta Twitterka oo ay leedahay Itoobiya waxay diidan tahay inay hirgeliso heshiiskii 2018-kii. Maanta 2025-kaana isla sidii ayaa muuqata. Idinku maalin walba ma warbaahinta ayaa la taagnaanaysaan in Itoobiya aad ku eedaysaan inaysan hirgelinin heshiiskii aad la gasheen? Maxaad go'aan idinku qaadan lahaydeen oo idinku hortaagan?
Horta lex jecloon baa noogu wacnayd. Haddii neef geeli kaa fadhiisto inaad marun kiciso yaad ku aaminayni ilaa uu dhinto. In heshiiskii la noolayn karo Oo si aanu u sii naasxayn karro, loo bedeli karo xaaladda, raja baa yaan inaan abuurro, mayna abuurro, inaan abuurro. Marka lex jeclay naga ahayd, nabaddaan lex jeclaysanaynay, waxaan lex jeclaysanaynay inay duruufaha, waxaa kaloon il dhowrayn inay duruufuhu wax nala qabtaan, oo Etoobiya muxuu ahaayey dagaallo iyo buuq bay ku jirtay, inay soo waayo aragto in dowlad deegaanku saska iyo wax walba doorbi okiyaalo yaroo xukun uun fiirinhayo iyo kursi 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 uun dhahayo, kursi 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 kursi, maamul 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 uun maaragtay, yaa dhibkaasaa haystay. Marka waxaan islahayn kolkii loogu dhaarto inay kursiga fadhiyaan oo maaragtay iyagun madax ka yihiin, inay miirsanayaan deedna hareeraha dhowri doonaan, waxbaa dhiman ay dhahayaan. Marka inaan cabanna gar bay ahayd, inaan wakhti siinana gar bay ahayd, laakiin si qiimale baan u soo bandhigi jiray. Sanad walba qiimeyn baan ku sameynaynay, dhibaatooyinka dhacaanu ifinaynay, nalka ku shidaynay, heshiiska iyo siduu u socon layahay baan nalka ku shidaynay, gafafka ururka uu dareemayo iyo cadhada iyo muxuu ahaaye waxa ka dhex guuxaya ururka ee aan raalliga ka ahayn xaaladda yaan la wadaagaynay bulshada, diblomaasiyiinta caalamka iyo kuwa Geeska Afrika iyo dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaaba. Marka gar bay ahayd inaan muujinno, war hooy ha laga joogoy, waxbaan dareemaynaaye, miisaanku wuu dheelisan yahay, gafaf baan tirsanaynaa, xal ha la raadiyo. Intaasoo coda waan ku soo hadalnay. Marka gar bay ahayd. Hadde muxuu yidhi? War libaaxay ku idhi, war dhagoolow ku idhi, war ka cararey ku idhi, maxaan kaloon dhihi lahaa buu yidhi. Marka wax kale oon dhihi lahayn, Etoobiya kor iyo hoos baan ula hadalnay, dowlad deegaan kor iyo hoos baan ula hadalnay, xoogo kale oo muxuu ahay door ku leh siyaasadda Etoobiya iyo Geeska Afrikana iyagana xoogaal baan isu nahay. Marka waxay la tahay waxaana lagu dhaliili karaa dulqaadkiinu aad buu u yar badnaa, oo kolkii laydin dhanqaryeeyo dharbaaxa laydinku dhufto, tan kalena miyaad ku dhufan baad dhehaysay. Nin odaya igu yidhi, markii waa idiin fiirsanaya sanadihii u dambeeyay oo dhan, kolkii gaf dharbaaxaa laydinku sameeyo waa iska sugaysay in dhanka kalena inta lagu dhufanaya buu. Marka waxaan ku idhi, lex jeclo dhulkan iyo dadkan inaan anagu leenahay mas-uulkana aaminsannahay, aayihiis inaan u xilsaarana aaminsannahay, inaan cid walba ka xignaa aaminsannahay, in xil gooni aan saaran yahay aaminsannahay, inaan dhiig badan u soo qubnay baan aaminsannahay, inaan wakhti badan soo gelinay baan aaminsannahay, in dhibaatooyin badan loo soo maray baan aaminsannahay. Marka taas waxay keenaysaa inaan u dulqaadanno nin asagoo kursiga fadhiyuun is arkay. Waan ka dulqaad badnaanaynaa, waan ka samir badnaanaynaa, waan ka lex jeclo badnaanaynaa. Hadduu ka tagana aan waxba u noqonayn, hadduu fadhiyana u macaansanayo oo iscajabinayo wey. Waan ka duwannahay.
Waata wadahadalladan marar badan, mudan Cadaani, aad ku soo celceliseen ee ah inaad wadahadalla aad gashaan idinka iyo dowladda Itoobiyaba, maxay yihiin ujeedkoodu? Masaami qaybtaad rabtaan in waxa weeye aad ka heshaan deegaanka Soomaalida?
Maya, annagu 60 sana gumaysi baana lagu hayaa. Raalli gumaysi xataa raalli ka ahaada waa laydinka iibin in la yidhahda miya soo maaha? Iska joogaynaa un.
Maxaad rabtaan marka?
Waxaan rabnaa inaan laga hadlo dadka Soomaalida 70 sanaa laga reebaya Itoobiyada kale. Dhaqaalaha annagaa lala diriray, ka annaga privatekaa lala diriray, ka Itoobiyana lagala diriray, dhaqanka yagii baa lala diriray, dhulka yagii baa yaa lala diriray, siyaasiyan baa dibna loogu riday. Etoobiya kamana tirsanin, kamana go'nin. Dhulka yagana waxaan waagii aan nimid 2018-kii yaan wasiirka caafimaadka arkay Etoobiya. Waxaan weydiiyey oon ku idhi, dhulka Soomaalida xagga caafimaadka see yahay? 30 sano ka dambeeya Itoobiyada kale buu yidhi. Waxaa kaloo arkay nin professor jaamacadda Addis Ababa wax ka dhiga oo caan oo weyn. Waxaan idhi, jaamacado badan baa la sameeyey Etoobiya, waxbarashadu say tahay? Kolkaasuu yidhi, waa useless. Most useless waa teeba? Markaasuu waa Jigjiga buu yidhi. Marka annaga wixii xun baa xaawaa leh, wax badan oo xuquuq oon lahayn yaa naga maqan. Ay ka talin baan u dagaalamayna. Marka wax la yidhahda heshiis baa la saxiixay oo nabad baa la qaatay keliya ma jirto. Dadka iyagu waa inay ay ka talin helaan, ismaamul saxa waa inay helaan, afti waa inay helaan, waa inay helaan Dhismo dhaqaale iyo magdhow dhaqaale in la siiyo, in dadkii halganka lagu waxyeeleeyey ilaa iyo Minilikh xilligiisii magdhow iyo dib u noolayn in loo sameeyo, dadkii halgankan ku waxyeeloobay ee la dhacay ee la dilay in dibudejin loo sameeyo, dadkii ka qaxay ee waraabaha Etoobiya ee cunahayey ee derisyadoo dhan u qaxay ee barakacay ee caydhoobay in dib loo dejiyey ahayd. Marka heshiis baa la saxiixay, rabbi khalaqa wa talaqa sidaa ma aha. Waxaa ka ratibmahayey in wada hadal. Heshiisku wuxuu ahaa in wada hadallo dheeri ah sii socdaan oo lagu wajahayo waxyaabaha aan tirsanayna ee waxaa la dhahaa root cause baa la dhahaa. Waxaa dhaliyay dagaalka. Dagaalkeena maxaa dhaliyay? Gumaysi in la haystaan dareemaynaa, waa in halkaa laga doodo. Waxaan doonaynaa ay ka talin baan doonaynaa, waxaan doonaynaa afti baan doonaynaa, waxaan doonaynaa ismaamulaan doonaynaa. Etoobiya ma siday rabto in ola noolaan, ma sidaan inagu rabnaa ola noolaanayna? Marka waxay ahayd dhanka kale peace building process wax la yihahdaa jira, dadkii dagaalamayey oo dibudejin iyo dib maaragtay in ciidamada booliiska lagu kala daro, in farsamo la baro, in mashaariic ay ku shaqaysan, dadkii qaxay in la soo celiyo, dadkii la baabi'iyey in la caawiyo, in dibudejin loo sameeyo. Dhinacaa kalena iyo ummadda Soomaalida dibudhacii lagu sameeyey qasdiga ah ee deliberately, muxuu ahaaye, marginalizationkii dowladda Etoobiya ilaa iyo Minilikh ay ku samaynaysay, soo inay ictiraafta maaha xasuuqyada inoo geysatay iyo gafafka inoo geysatay oo magdhow laynaga siiya maaha. Ma marba haddaad heshiis qaadateen ama hadda ayna xabadi soconin, faylkaa lama furahayo. Waa in raaligelin layna siiyo, waa in magdhow layna siiyo, waa in laynagala xaajoodo waxa aan dareemayna Etoobiya inaanaan ka tirsanayn ee xoog nagu haysataa. Haye.
Waa tahay. Idinku dabcan urur baa tihiin soo halgama, soo dagaalamay, xisbi siyaasadeedna waad noqoteen markaad heshiiskii qaadateen.
Maanaa noqonin xisbi siyaasi.
Maxaa tihiin?
Jabhad siyaasi ana.
Jabhadda siyaasi baad tihiin.
Ha.
Laakiin waa ka diiwaan gashantihiin soma guddiga doorashooyinka Etoobiya?
Waa ka diiwaan gashanaya.
Marka ma xisbi baa tihiin mise jabhad?
Ogaadeen National Liberation Front baana.
Laakiin waa xisbi siyaasi sooma?
Xisbi iyo jabhad maxay kala duwan yihiin? Urur baana anagu.
Waa tahay.
Ha.
Deegaanka Soomaalida dowlad iyo maamul baa ka jira. Iyagu ka saaran yahay mas-uuliyad iyo waajib waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo inay u raadiyaan wixii xuquuqa ee ay federaalka ku leeyihiin iyo inay qowmiyadaha kale waxay la qaybsadaan. Idinku urur siyaasiyaa tihiin, maxaa diidaya idinku maadaama aad nabad qaateen inaad qaab siyaasi ah u halgantaan?
Qaab siyaasi inaan u halganaya, annagana xil baa naga saaran. Dowlad deegaanka si dadka naga lagu hoos xasuuqayay soo maahayn, hangooladii gumaysigu uu lugta ku soo qabanaya soo maahayn. Xilkaa wuu saaran yahay inay dadkan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda iyo adeegooda iyo serviceka iyo inay iyaga gacanta ku haya wuu ka saaran yahay. Laakiin jabhaddii u dagaalamaysa 40-ka sanana maxaa ka saaran? Maxaan halgankii waxaan nabadda ku qaatay waxay ahayd inaan nabad ugu soo dhiciyo waxa aan qoriga ku doonayo oo xuquuqa ah oo kala duwan oo waxbarasho ah oo nolol ah oo dowlad deegaan wanaagsan ah oo muxuu ahaayey nabadgelyo dhulkooda iyo maabka iyo juqraafigooda u helaan, oo dhaqankooda iyo diintooda u helaan, oo dhaqaalahooda iyo noloshooda kor u kacdo, oo dowladnimadoodu ay dhisanto, oo ay uma jirta noqdaan, oo xagga aaya ka talinta iyo madax bannaanida ay ku sii siqaan oo ay xoog yeeshaan bay ahayd. Marka xisbi siyaasi oo iska urursaday Jigjigo oo intii maradeydaya maan ahayn annagu, sida xisbiyada Etoobiya hadda ka jira, xafladaha loogu yeedhaa oo in canjeera iyo intii la cuno oo la khudbeeyo la kala tago, oo toddoba ruux, xisbiya toddoba ruuxa. Marka xisbi siyaasi ah markaad leedahay kuwa ma maskaxda iga soo dhici? No, no, anagu nation Somaliland ayaan wakiil u nahay. Somali nation under Ethiopia aanu wakiil u nahay. 1948 up to waana wakiil baan u nahay, waan u dagaalamayna. Marka ma geli karo category la yidhaahdo xisbi siyaasi oo kuwa Ethiopia ka mid ah tahay. No. Marka xisbiyada aad sheegaysa mid qura heshiis lala galay kuma jiro, mid qura ay katalin halgamayan kuma jiro, mid qura toddoba ruux ka badanna kuma jiro. Marka isku mid ma nihin, xisbi siyaasi ma nihine, nation iyo dowlad dadka Soomaalida u xilsaaran oo aan taladii maanta gacanta ku haynin baana.
Waa tahay. War-saxaafeedkiinii ugu dambeeyey hadda 1-dii bishan soo baxay muxuu kaga duwan yahay war-saxaafeedii hore ay u soo saari jirteen ee Etoobiya kaga cabanayseen?
Dayla waan soo nanacayaa wey. Waxaanu caddaynay inay dowladda Etoobiya heshiiskii ka baxday, annana aan tashanayno. Waan tashanaynaa. Bil gudaheed waxaa la qaban kulamo dibadda iyo gudahaba ah oo dadweynaheena aan kula tashanayno. Kadibna waxaa la qaban kalfadhi golo dhexe oo talooyinka ka soo baxa lasoo hordhigo. Waxa noo habboon marxaladdan aayaha ummaddanada iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda iyo xorriyad helidooda iyo Iyo jiritaankooda siyaasiga hore u qaadahaya, dariiqa ugu fiican go'aanka halkaa ka soo baxa loo maray.
Waad war-saxaafeedkiina qaybta ugu dambeysa waxaa ku tidhaahdeen: kadib ballamo la baalmaray iyo khiyaano siyaasadeed, ONLF waxay caddaynaysaa inaysan mar dambe la falgeli doonin dowlad si bareedhaha u burburisay geedi socodkii nabadda. Sidaas darteed ONLF waxay bilaabaysaa in ay dib u eegto wadiiqooyin kale oo lagu xaqiijin karo go'aanka cadaaladda iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato. Maxay noqon karaan wadiiqooyinkaas?
Waa kuwaan ku leeyahay shir dadweyne oo wadatashi aan samaynaynaa, shir xubnaha ONLF dibad iyo gudaha baan samaynaynaa, kalfadhina wuu ku xigi doonaa. Marka wadiiqadii aan ku halganayno 6 sano midho dhal way noqon laadahay, horena way u socon laadahay, ururkanagiina wuu ku nabadgeli la'yahayoo neebi iyo afar abaadhufti oo Abasiniana yaaban ka nabadgeli lanahay. Then hab aan ku sii halganno iyo istaraatiijiyad tii nabadda ku socotay sii socota ama istaraatiijiyad waxay ka soo bixi halkaas shirka wadatashiga dadweynaha, wadatashiga xubnaha ururka guda iyo dibad, kalfadhiga yaan ku go'aansanaynaa. Wadiiqo kasta oo ay nala gashana waan maraynaa oon u aragna maslaxada. Wadiiqo kasta oo aragtida guud ee xubnaha annaga iyo dadweynuhu ay farta ku wada fiiqaan, meesha main streamka ah yaanu mari.
Waa tahay. Isla war-saxaafeedka markaa soo saarteen Jijiga waxaa ka soo baxay war-saxaafeed kale oo ay soo saareen xubno kale oo sheegay inay ONLF yihiin, oo dabcan deegaankana saami kule wasiirada qayb laga siiyey, oo ay ku beeninayaan kiina, kuna sheegeen inay ka xun yihiin, ayna sheegeen in heshiiskii Etoobiya ay la galeen 2018-ka ONLF uu sidiisii yahay, wax badanna ka hirgelay, deegaanka Soomaalidana uu ka jiro xasilooni iyo nabadgelyo, idinkuna aad inkiraysaan. Tee la qaadanaa marka? Adigu idinku war-saxaafeed soo saarteen, xubno kale oo ururka iyagana waxa weeye sheeganaya war-saxaafeed bay soo saareen, dadkii Soomaaliyeedna way idinku wareersan yihiin.
Tu caalamka iyo Soomaalidu qaadatay, telefoonada iyo idaacaduhu naga dayn laayeen yaa la qaadan. BB na waa noqon, ONLFna waa noqon, gaalna waa noqon, islaamna waa noqon, caddaanna waa noqon, madowna waa noqon. Waxaa muxuu ahay contradictionka noocaasa? Nimankan hadda ka mahad sheegan haya heshiiska, saaxiibka Axmed Yaasiin, kolkii heshiiska aan baarbaaraynay duruuf adag baa yaa jirtay. Dadkii ugu fogaabuu ahaa in heshiis la qaato. Kolkaan gudaha soo gallay, xukuumaddu gujooyinka ay nagu samaynayso, ruuxa ugu fog ee ugu afkulul buu ahaa. Eegana isagoo BB xil u haya iyo wuxuu leeyahay heshiiskiina barwaaquna geliyey, heshiiskiina wuu noo shaqaynayaa. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, dowladda Etoobiya oo weligaa ONLF ay leedahay ay gacanta ku haysa mooyeen, dowladda Etoobiya ONLF la miyaad aragtay weligaa intaad jirtay? Silad yaroo ONLF oo koox ugu jirto, sidii digaag lagu soo dhoofiye oo kale, oo kolkay ONLFtu hadasho Jigjiga laga hadalsiiye ama Addis Ababa, ilaa iyo 94kii way jirtay. Walaa yuqayir shay-an, waxbana ma bedeli jirin. Qadiyadan ururka ONLF sidiisuu u dhisan yahay, malaayiin dadaa taageerta, qadiya taariikh iyo akhlaaq iyo diin iyo ujeeddo malaayiin u dhimatay ku baxday weeye. Nin BB u tegey iyo nin irmaan waraabsi doontay iyo mid iska daalay iyo weligeed way dhici jirtay. Axmaarada u soo gala marka waxba ma bedelayso taas.
Waa tahay.
Waxba ma bedelayso. Xubno waxaa jira urur taageeray markaanu tartanka doorashada ku jiray xisbiga PP da oo inay Mustafa taageeraan darteed ururka oga baxay, iyagana ama kaariyaal iyo kuliilsanayaal la qoray. Xubnihii main streamkii ururka, xubnihiisii iyo hogaamintiisii iyo aasaasayaashii iyo duqaydiisii iyo muxuu ahaa xukamadiisii way dhex fadhiyaan. Shacabkiisii weliba, shacabka annaga celcelinayna, shacabka annagu heshiisku diidanaa. Iska daa kuwan isku liilinaya hadda BB iyo baashii inay u aqoonsan yihiin ONLF. Sideed nabad u qaadateen baa ka qancinteeda iyo noo kaadiyeeda yaa ku adkay. Marka khawaatim alumuur Ilaahu noo hagaaji baa layihahdaa. Haddaad shalay intaad halgama noqoto aad qadiyadda ummaddaada ka soo horjeedsato, ayuu halgama markaas?
Waad.
Haddaad soo jihaaday oo yoomulbadri ka soo qayb gashay ood kufrido maalmo kadib, jannada miyaad tegi? Maya.
Waa tahay. Horey xubno horaa u jiray, hadda maalin dhaweyta xubno kale ku biro inta hadda halkan Wadahadallada ay isu diyaarinayseen, xubno kale oo cusub baa ku biiray xubnihii hore oo madaxweynaha deegaanka shir magaalada Jigjiga kula galay. Soo laysma oran karo marka idinka ayaa kasban leh inaad xubnihiinnii iyo raggii ka tirsanaa ururka aad ku dhaxaysaan ururkii oo aad qancisaan?
Horta xubno badan oo qoladaa dhex socda isku doon ma ay saara. Hadda waxa isu tegay iyo waxa kala tegan isku doon ma saara. Sidaasay isku doon ku saaran yihiin oo Mustafa guddoomiye u ahayna ma wada sidaana ahaan mayso. Isku meela looma socdo. Marka in waa BB
Waa inta BB da?
Waa inta xilalka u haysa.
Inta kale maxay yihiin marka iyagana ee aan xilka haynin?
Inta kale aan xilalka hayninna waxay sugaysaa fursad ururkii iyo jawi kale iyo uu ku abuurmo. In kalena irmaan waraabsi bay doonatay. Marka jamaacadan hadda BB da shaarkeeda wada xidhan ma wada soconayso. Kolkuu kalfadhiga ururku yimaado way soo wada baxayaan, rag badan baa ka soo bixi. Laakiin sidoodaba tawraduhu main streamka unbaa iyo qadiyadda unbaa la higtaa mooyaane. Nin Tigree ah baan hoteelka wada deganay Addis Ababa markii aan wada hadalka u joognay. Laba nin bay ahaayeen, nin doctor iyo nin kale. Ninna guddoomiye ku-xigeenka TPLF buu ahaan jiray, ninna hoggaanka dhaqaaluhu ahaan jiray. Labadoodaba 89-kii intayna qabsanin Addis Ababa yay ka soo xaroodeen. Marka haddana urur kale oo TDM la yihahdo yay samaysteen. Towradaha iyo xisbiyada siyaasiga inuu faliir ka galo oo cadowga u galo oo koox kale ka soo horjeeda u galo oo la iibsado ama uu daalo ama uu fikir kaloo leexsan raaco waa wax caadi ah wey. Laakiin oon lafsideedan bay ahaanaysaa. Caddaani hadduu ka tago, guddoomiyaha hadduu ka tago, sideedan bay ahaanaysaa. Haddii jamaaca ay Mustafa u tagto, hadday jamaaca u tagto dowladda Etoobiya, awalna waan kuu sheegay 94-tii ilaa hadda weligeed lama waayin koox lasoo tuboo la yihahdo oona laftii nabadda qaadatay, oona laftii dowladda la socotay, oona laftii heshiiska ku qanacsan, koox la dhaho weligeed lama waayin. Waka nimankan uu kaxaystay kama karti badnay, uu ka dhaqaala roon yahay.
Waxaan Mustafa iyagaa u tagay, soo ma kaxaysan?
Ha. Hadda weelka ummaddu hayaa, marka iyaguna way aruureen. Samada garan. Shalayba maynaan kala tegayn annagoo markaan bahasha joognay. Markuu asagu yimid maxaan ku kala tagnay? Weliba Mustafa wuxuu isticmaalaa tabo siyaasiyan aan akhlaaq fiican ahayn.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa fiican inaad principle leedahay, moogta, ideology, inaad Ethiopia taageersan tahay ama sidaa tahay, inaad Soomaali nationalist tahay, inaad marra kaaba qabiil tahay, marra tahay siyaasi, marra Ethiopian tahay, marra Soomaali tahay, marra trikis, sidaas ma fiicin. Marka saamaynta iyo awoodda ay leedahay dowladnimada ismaamulka Soomaalida iyo dhaqaalaha iyo fursadda ay haysato yuu kaga faa'iidaystay. Filosof fikirkiisa aad loo raaco ma noqdeen. Ubadu markay salaxa waxaa la ubadii waqti haysata salaxa xataa way jebisaa. Marka raggani rag soo halgamay oo adag bay ahaan jireen. Waxaa lagaga faa'iidaystay awoodda dowladnimada iyo duruufaha dhex joogidda, muxuu ahaa, magaalooyinka iyo noloshan isbedeshay iyo muxuu ahaa daalka dheer ee muddo 40 sano aan halganka soo wadnay. Waxyaabo isu tegay oo psychology badan weeye yaa sababay. Marka iyaguba 10 jeer bay kala qolada BB ma la dhahaa, nin qura BB aaminsan ma leh. Waa iska soo xaroodaan uun, shirarka iska fadhiistaan, xilalkaa yaran bay ku fiirsadaan. Fikir cad ma leh, political program cad ma leh, ujeeddo cad ma leh. Wayna qoslayaanoo way shaqaynayaanoo way faraxsan yihiin. Sidaasay tahay, hadday dadkeenna ugu adeegaan adeeg fiican oo caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo nolol iyo dowladnimo u hagaajiyaan, waana ku ammaani lahayn. Cidda laakiin aan is haysano ee hasheenii bila ahayd ku maqan tahay waa Etoobiya, iyaga maaha. Marka
Waata xubnahan hadda idinka ururka ee ka midka ahaan jiray ee weli laakiin ururka sheegtay xagga deegaanka hadda raacay, idinku maxaad ka aaminsantihi? Khaanad noocay idinku jiraan?
Khaanad waxay noogu jiraan inay shilin laba wejilo, marna BB ah, marna ONLF ah inay yihiin.
Laakiin de ururka magaciisa weli wataan wax BB.
Ururka magaciisa aniga kulama weligiiba lama dhigin. Ururkanaga magaciisa weligiiba idaacadda qurun wada ma ayna waayin. 94-tii ilaa iyo 2018-kii inta u dhaxaysa Ilaa maanta maalinkaa aan joogno, dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya kooxay tidhaahdaa nabaday raacsan tahay, heshiiskay raacsan tahay, Etoobiya raacsan tahay, waxa socday ku faraxsan tahay waa ONLF. Weligeed lama waayin, ama 10 ha noqdaan ama 20 ha noqdaan ama 30 ha noqdaan. Nin khaanadaa ku jirana siduu ruuxda gobonidoonka u matalaya waad garan kartaa.
Muxuu yahay marka qorshihiin xiga hadda 6 sano kadib, haddiiba heshiiska Etoobiya ay hirgelin weydo? Su-aasha mar horna waan ku weydiiyey, laakiin hadda maadaama
Talo rasmi aan gelin.
Ikaad afayan, maadaama war-saxaafeedkiin hadda ugu dambeeyey uu ka duwanaa war-saxaafeedihii hore oo luuqada aad ku soo saarteen, muxuu noqon doonaa qorshihiina hadda xiga? Tallaabo nooceed qaadaysan?
Haddee tallaabadu waxay ka soo bixi horta kalfadhiga, laakiin dulqaadkii heshiiskii dib ha loo nooleeyay rajada aan ka qabnay way dhimatay. Optionka noo soo baxay ugu wanaagsan ee lagu halgami karo yaanu ku dhaqaaqi. Marka dee wax kastuu noqon karaa. Dadkanaga ra'yigiisana waan ururinaynaa, Allahu mustacaan, ee dibad iyo gudaba xubnaha annagaan la tashanaynaa, waan soo bislaynaynaa arrinta. Go'aan loo dhan yahay oo aan cidna lagu eedaynayn oo waad ku degdegteen aan la dhahaynin yaanu wixii xog ahay aanu qarinaynana bannaankaan soo dhigayna waka.
Hadda Nairobi baa joogtaa, guddoomiyihina dabcan Nairobi buu joogaa. Maxaa diidaya inaad deegaankii tagtaan, maadaama odayaashii ugu sarreeyay ururka aad tihiin oo aduu afhayeenkii aad tahay, guddoomiyihii? Maxaa diidaya inaad deegaankii tagtaan oo dadkii aad la hadashaan oo halkaas waxaa weeye wixii aad qabtaan aad ku sheegataan?
Wax diidaya ma jiro, waan tegaynaa, waana tegi doonaa aniguna, guddoomiyuhuna wuu tegi, Allahu mustacaan, markay suuro gashuu tegi. Laakiin dee xubnaha anagina way joogaan, wayna yimaadeen, wayna tagaan, welina waan shaqaynaynaa. Kolkii ay timaado xaalad aanan tegi karin ha la gaaro, laakiin hadda ma aha.
Waa tahay afayan. Dhowaan waxaa jirta in xisbiye Oromo ah oo isu tagay ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheeganayaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo Mooyaale iyo Diridhaba ay ku jirto. Sidaas si la mid ah xisbiyada mucaaradka deegaanka oo ururka ONLF uu ku jiro ayaa iyaguna soo saaray bayaan midkaasi lidiko. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Arrintaa way jirtaa. Waxa weeye bayaan naga yaabiyey buu ahaa. Jabadii OLF muddada dheer istaqaanee soo halgamaysay ay ka mid tahay oo Oromo Federalism ay ka mid yihiin, xisbiye waaweyn iyaga oo deegaano xuduudahoo aan sida Mooyaale oo kaliya ay ku sheeganayaan, adigoo og inay dad Soomaaliya xudun u tahay iyo magaalada Dirdhabiya. Waxaan u aragnay nooc minal dandaansi ah. Waxaana dareemaynay waayahanba inuu jiro hanqaltaag dhulka Soomaalida ku soo siqayo dhinaca Canfarta iyo Oromadaba, dowladda dhexena ayna waxba ka qabanayn. Dareenkaasuna wuu jiray. Marka xisbiyadii Soomaalida oo deegaanka hadda ka jira, haba yaryaraadaan hadday rabaan, iyo aqoon-yahano iyo institutiono dibadda ku nool oo Soomaali ah oo dalkeenna iyo deegaankeenna aad uga warhaya kana soo jeeda deegaankeenna yaa bayaankaa soo wada saarnay. Waxaa kaloo jira fikrad isbahaysi Soomaali ah oo xoog leh in la sameeyo oo ONLF horseed ka aanayso iyo xisbiyada kaleba oo aynu ku difaacno danaheenna guud ee ummadda Soomaaliyeed ee Somali State.
Waata 6 sano kadib isbeddelkii Etoobiya ka dhacay, maxaa ku soo beegay xilligan in xisbiyo Oromo oo weliba OLF oo dabcan shalay aad dagaal ku wada jirteen oo Etoobiya kasoo wada horjeedeen, hadda intay war-saxaafadeed si wada jira u soo saaraan iyagoo oo waxaa weeye gudaha Etoobiya jooga inay sheegtaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida? Maxaa xilligan ku soo beegay?
Waxaan wallahi dee in baaris bay u baahan tahay, waynu wada darsaynaa, laakiin waxaan is leeyahay tawajuh cusub, abaarid cusub oo xukuumadda dhexe ay samaynayso oo ay ku dabcinayso dareenka Oromada oo aad ugu cadhaysnaa oo dagaal jabhadaysan iyo dad badan la xidho, dad badan la laayay, 6daas sano Oromada qadhaa lagu hayay, iyo xagga waqooyiga oo culaysyo badan kaga yimaadeen dowladda dhexe, ay ka soo ifayaan culaysyo badan, in musmaarka Oromada ay iska siibto oo waxyaabo ay jecel yihiin iyo arrimo soo jiidahayo in la abaabulo, sidaa inay ka dambaysayaan qiyaasayaan kasbasho Oromo, shacabka Oromada loola jeedo.
Yaa doonaya inuu kasbado marka shacabka?
Dowladda federaalka.
Ee Etoobiya. Marka xisbiyadan Oromada ahaa war-saxaafadeed ka soo saareen, waxaad aaminsantihiin in dowladda federaalka ay arrintaasi dabada ka riixayso?
Haddayna ogeyn lamaba qabteen. Waayo shir baa lagu qabtay hotel 3 maalmood socday, 4000 oo Oromo ah yaa laysu keenay.
Shirweyne socday 3 maalmood ayay go'aamadani ka soo baxeen, xisbiyadaasuna horseed ka yihiin. Marka ragga madaxda ee xisbiyada ka ana xabsi guri bay ahaayeen 6 sano, aan meel u dhaqaaqi karin. Marka weliga dadaana muxuu Cali dadaana waqal looma dur xilo. Waynu garan karaa meesha ay ku jirto ogolaansho dowladeed iyo meeshii kale. Marka anu waxaan isleeyahay un Oromada wax lala yaabo bayn ahayd. Meesha keliya u fayow derisyadeena ahayd, qoladaan isugu dhownahay bay ahayd, qoladaan isir ahaan iyo ab ahaan iyo waxis ahaan isugu dhownahay ahayd. Hadda in Soomaalida loo muujiyo in lagu soo maqan yahay oo lasoo handadayo oo Dirdhabi iyo Mooyaaliya laga qaadan oo waxaynayo, arrin Oromo ku habboon maana filayn. Hadday isleeyihiin Soomaalidu way jilicsan tahay oo jamhuuriyaddiina way dhaawacan tahay, dowlad deegaankuna waa isna waxaa weeyaan waa xukuumad daciifa ka jirta, oo lafna xuduudeedii hore male, hadday is yidhahdaan timir laf baa ku jirtaan leh kolka.
Waata Oromo shalay markii TPLF ay waddanka maamuleysay iyo ka horba iyo Soomaalida waa dad waa dulman bay ahaayeen. Isbeddelkii ka hor iyo kadibna waxaa la lahaa dad kushitiga oo si unba Soomaalida iyo Oromada la isugu xamanayay, dad isu dhow. Markii isbeddelkii uu dhacay, Oromo ay xukunka la wareegtayna, Soomaalida rajo badan bay qabto. Waxay islahaayeen Oromo oo shalay dulmi laydinku wada hayay oo maanta waddankii la wareegtay, iyagiyo Soomaalida waxaan rajaynaya inay si un isula jaanqaadi doonaan, oo rajo badan baa laga qabay. Laakiin taa beddelkeeda Oromo maanta xisbiyadii mucaaradka xitaa inta Itoobiya ku jireen ay deegaankii Soomaalida qaybo ka mid ah ay sheeganayaan. Maxaa marka Soomaaliya la gudboon?
Sidaad sheegaysa weyaan. Horta waxaan niman inaan wada dulmanayn keliya maaha. Jamhuuriyadda Soomaaliya taageeri jirtay, inaan wada taageeri jirtay, qaxooti baan ku wada ahayn, afkooda meesha loogu qoray, dad aan wada dhalanay oo diiniyan aan isnahay, deris ahaan aan dhiig ahaan isnahay, nimanku shutiga oon isku milanahay bay ahayd. Oromiya Soomaaliya meel lagu kala saara ma leh. Marka sababahaanu heshiiska durba beriga u qaadanay yay ka mid ahayd oona meesha in adeerkeen baa qabsadee, sidii Abasiniyankii noola hadlay Usmaaye aynu tagno. Marka haddee ma waxaa la dhihi doonaa un ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin, sidaa inay noqon baan u malay. Laakiin shacbi badan oo Oromo ah oo wax isu naho ehel ah oo arrimaha ka xun oo aqoon-yahano leh oo gobollada muslimka ah leh, dareenkaa wuu jiraa oo soo gaadhaya. Laakiin hoggaanka siyaasiga Oromadu shanqaraha ka soo yeedhaya iyo intay dowladda hayeen inaanu waxaan ku idhi nin madaxa Tigreega Axmaarada waxbay isu yihiin baan. Kolkay Axmaaradu xukunka hayeen, jikada waxaa ku jiraan ku idhi Tigreega. Kolkay Tigreegu xukunka hayeen, jikada waxaa ku jira Axmaarada. Oromada kolkay xukunka qabtay, jikada yaa geli baan ku idhi. Soo Soomaalida maaha? Marka annagu inaan jikada gallo oon ku-xigeenka iyo gacanyaraha noqonno oo meeshii dhammaystiraysaa noqonay, hadday cadow noo arkeen, waxay ka faa'iidaan iyagaa leh.
Waa tahay. Markii xisbiyada Oromada ay soo saareen war-saxaafadeedka, xisbiyada Soomaalida oo mucaaradka ee ONLF ku jirtana ay soo saareen war-saxaafadeedka kadib, waxaa qoraal dheer oo afka Ingiliishka ku qoraa soo dhigay bartiisa Facebooka wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim. Waxa uu kaga hadlay isagoo soo qaatay calaamadda ay caan ku tahay Oromada geedka iyo midda Soomaalida ee geela soo qaatay. Qoraalkaas oo Ingiliish ku qoraa dabcan waxa uu kaga hadlay inay qaabka wax loo dhigayo ee xisbiyada ay u dhigayaan xagga Soomaalida iyo xagga Oromada aysan jirin, ay jiraan wax badan oo ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada. Qoraalka ma akhriday?
Waan akhriyey.
Hay, seed u aragtay?
Waa runtii wax badan oo sunnahay way jirtaa, laakiin waxa aanu ka diidnay ee ka soo baxay iyo waxaan sunnahay isma waafaqahayaan. Marka waxaan sunnahay waxaan diidnay ma ahayn. Dareenka wixiga leh ee mashbuuha ah ee Soomaalida iyo Oromada isku dirayeen ee shirarka go'aamada ka soo baxay yaa annaga bayaanka naga keenee, inaanaan wax isu ahayn ma ahayn waxa naga keenay. Marka Xuseen Qaasim wuxuu ku soo celceliyey uun war la qaba xiise ma labu ahaa in aan wada ognahay, inaan wada dhalannay, inaan soo wada halgannay, inaan shalay wada joognay, inaan wada joogi karno haddii la wanaajiyo, inaan iskaalmayn karno, inaan istiriri karrana way jirtaa haddii la xumeeyo. Marka taan ka digayna annaga waxaa weeyaan walaalnimo way jirtaa, cadownimona waa la samayn karaa. Marka yaan cadownimo la samaynin. Marka annagu iyadoo carradu iska fiican tahay maanaan dhihin waxba isuma nihin, waxbana isu ahaan mayno maanaan dhihin. Inaan wax isu nahay baan aaminsannahay, inaan wax isu ahaan jirray baan aaminsannahay, inaan wax isu ahaan doonaan aaminsannahay. Laakiin dad awrku kacsi ah Oo Oromada iyo Soomaalidu inayna waxba u dhaxay, waxba wadaagin doonaya, yaa Oromiya ka buuxa. Xayla Silaase markii la sii dilayay yaa gaari lagu qaaday baa layidhi. Marka dad ku soo qamaama yaa ayuu arkay. Markaasuu carruurteedii salaam bay igula soo ordayaan, carruurteedii salaam bay igula soo ordayaan. Dadkeennu waxay dareemayaan dowladnimo xumo iyo service la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan iyo horumar siyaasiya la'aan iyo fadhiidnimay dareemayaan. Ruuxii intaa ka hadlana way ku soo qamaamaan waka.
Bayaanka hadda soo saarteen meesha ugu dambaysa waxaa ku tidhaahdeen wadiiqooyin kale oo lagu xaqiijin karo go'aanka cadaaladda iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysato.
Waxaan sahminaynaa.
Waxaan ka wadaa Itoobiya ay gumaysato dhahdeen. Weli marka waxaad aaminsantihiin Itoobiya inay gumaysato shacabka deegaanka Soomaalida?
Nacam.
Ay aaminsantihiin?
Ha.
Haddii marka aad aaminsantihiin in shacabka deegaanka Soomaalida la gumaysto, maxaad Itoobiya heshiis ula gasheen oo u dagaalka uga daweydeen ilaa xornimo deegaanka Soomaalida uu ka helo?
Waxaa gumaysiga waa lala heshiiyaa, xabajoojin baa lagula heshiiyaa, wadahadal baa lagula heshiiyaa, transition in trustship wax la yihahdo lagula heshiiyaa. Marka in aan wadahadal iyo nabad ooda gumaysiga aan ku yar fogeyn karno, fikraddaasaan qabnay. Hadafka nabiga dadka iyagu inuu ay ka talin helo weeye. Annagu khasab ma inaan calan u keenno, laakiin in aayihiisa la weydiiyo, inaan gaadhsiino. Marka si nabada, markii hore si dagaal ah iyo si siyaasiyaba waan ugu halgamayn, hadda si nabad iyo si siyaasi inaan ugu halganaan doonayn. In ay suuragal tahay in caqliga xukunka dadka haya lala hadli kara maalinkaana waan aaminsanay. Marka inaan heshiis la gallo macnaheedu maaha inaan ka tanaasuleyna in dadka iyaga la haysto. Ay ka talinta in laga wada hadlaan doonayn. Ay ka talintu heerar kala duwan bay martaa. Referendum bay gaari kartaa, inaan ismaamulay maraysaa, waxay maraysaa in magdhow layna siiyo, waxay maraysaa inaan dhaqaalaha laynaga kabo, waxayna maraysaa in muxuu ahay confederation laynoo ogolaan karo, waxayna inaan federaal saxa helo, waxay maraysaa in afti laynaga qaado, waxay noqon kartaa madax bannaani. Marka dadka iyaga oonkaa lagu celinayaa inaan ooda ka yar riixno oo xagga guusha u dhowaadaan iyo hadafku ahaa. Ee macnaheedu ma ahayn inaan gumaysinahay waan ka tanaasulay, ma ahayn. Iyaguna mayna weydiina taas.
Waata shalay markaad dagaalamayseen waxaad lahaydeen Ogaadan yahay xorowdo. Markaad nabadda qaateen ee deegaanka tagteen Ogaadan yahay xorowdo ayaad lahaydeen. Maxaad toosh isugu ifinaysaan? Maad waaqac la jaan qaadaan oo si bisayl uu ku dheehan yahay aad ula falgashaan siyaasadda Itoobiya, haddii aad doonaysaan in deegaanku uu Itoobiya ka madax bannaana iyo haddii aad doonaysaan in xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ay Itoobiya ka helaan?
Horta hadday xorriyaddanada Itoobiya ay dhibsanayso, annaguna kama tanaasuli karno. Maxay u diidaysaa inaan ogaadeen xorriyadda dhan? Heer ismaamul oo xorriyadda ku dhow baa jira. Dowlad saxda oo wadani oo lexjeclal hadday waddanka oo dhismayso ood hore u socoto dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba, dhaqan dhaqaalahaaga hadduu hore u socdo ood xoogaysanayso, guushii gobonimada waad ku sii socotaa, gobonimada barkeedna waad haysataa. Marka maxay xorriyaddanada loo diidaya? Ma sidii Manilikiina qabsaday Xayla Silaasiya foorka naga istaagi jiray, dhihi jiray slave baa tihiin, inaan sidii ahaanay doonaysa dowladda Itoobiya?
Haddii xorriyadda marka
Xorriyad waanu ku celcelinaynaa xorriyad.
Marka xorriyaddu waxay ku imanaysaa Ogaadan yahay xorowdo oo afka laga dhaho.
Faclam thumma istaqim. Markaad waxa aaminteed, markaad cilmiga yeelato umaad ficilka samayn kartaa. Kolkaad wax hore aaminto, kolkaad salaada afka ka xidhato umaad ficilka samayn sooma. Marka waxaa hore in lagu gumaysto inaad aaminto, inaad xorriyad ku dhawaaqdo yaa ka horreysa inaad raadiso. Marka dadka iyaga xorriyadda iyo ismaamulka iyo horusocodka iyo gobonimada iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo karaamada iyo waxaa in loogu celceliyo wey. Marka Itoobiya hadduu xanuujinayo, iyaduba dhaqamo badan oo xanuujin bay leedahay, oo afkeedii marmarorsanaa iyo farteedii qorqoodha xumayd iyo dhaqankii iyo askartiina laysay iyo magacyadii na lagu laayay, xasuuqii awoyaashay. Awey Hirmooga xamaaraa dishay, aabbahayna dhakhtar la'aan buu u dhintay, adeerkayna dagaalka 77 buu ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, xoolaha annaga oo dhanna waa lagu dhacay, hooyadayna diyaarad baa ku duqaysay. Marka astaamihiina layn jiray weli way muuqdaan. Inaan xorriyad ku celcelino inay la yaab noqoto maaha. Marka siyaasaddu waa isdaatraacinta.
Ma rajaynaysaa
Inaan nabad ku halganno oo nabad kula dhaqaaqno oonan gacan qaadayn, isdaatraacinta ka badan ka xoog weyn maxay tahay? Oo shirarkoodan ka qayb geli lahayn. Ummadaha waa la gumaystay. Etoobiya Abasinia haysan jirtay, haddana Oromaa dulmiyaysa, daraadna Tigree baa dulmiyay, daraad Axmaara dulmiyaysay. Sidaasaan lahayn. Annagana dadka dulmiga ugu badan haystaan lahayn. Waxaan dhihi lahayn dowladdanada Etoobiya wanaagsan sidaad muxuu ahaa sidii qoladii maanta quranwada laga sidaynayay maanaan dhihi jirin. Shirka markaan ka istaagno.
Xisbiyada qaar baa hoos u forsan jiray, ina la dilaya moodi jiray. Weligana xaqiiqa waxaanan kamaanaan sheegin. Oka.
Fariintaada ugu dambaysa, afayeen?
Fariinteeda u dambaysa waxaa weeyaan, shacbiga Soomaaliyeed, taageerayaasha ONLF iyo xubnaha ONLF iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa heshiiskii aan qaadanay sababtaan uga biyo diidnay maanta waa sabab inay mar hore dhacdo ahayd, oonu ka warwareegnay, oonu wada hadal ka doonnay, oonu la fay wareegnay, oon u dulqaadannay, oon u samiray, oo aan rajo kale isgelinnay, oon doc kale ka eegnay, oon tallaabooyin kale ku daynay, oon irid walba u soo marray. Shacbiga Soomaalida maanta aayihiisa gacantiisa kuma haysto, in lagala hadlana lama doonayo. Sidaa daraaddeed talooyin baan idin soo weydiin doonaa jihada loo dhaqaaqayo. Jihadaan u dhaqaaqno inaad nagu garab istaagtaan rabnaa, inaad nagu garab istaagtaan baan rabnaa. Fulaygu muxuu ahaa meesha, muxuu ahaa, markii heshiis baa laga bixi layihahdo dhulkaa la gariira. Xawli muxuu yidhi? Bambay baratee buuri u dhaami lahaydna war uma hayso. Heshiiska waxaan u qaadanay in wixii aan nabadda ku raadinaynay, waxaan colaadda ku raadinaynay, si nabada inaan ku raadino. Waan ku raadin kari la'na, waan ku raadinaa. Hadda colaad kuma baaqayno, laakiin taladiinna iyo sidaan ku badbaadin lahayn, muxuu ahaa, mustaqbalkeenna, sidaan aayaheenna gacanta ugu qaban lahayn, sidaan xuquuqaha Etoobiya inaga maqan kusoo dhacsan lahayn yaan rabnaa inaad nagala talisaan, go'aankan qaadanada nagu taageertaan. Jawxana hadafkeedu waa sidaas. Nin Etoobiya isku soo garab sawiray ama quranwada TV soo istaagayna oon lafma matalo. Hadduu ahaan jiray iyo hadduusan ahaynna waa iskaga mid.
Aad waa mahadsan, afhayeen.
Waad mahadsantihin.
Waxaa daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa afhayeenka ururka ONLF, mudane Cadaani Hirmooge, waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Rabadlaan warag, daawadayaal.